Asalaamu calaykum. Shaqadii waan kasoo baxay. Ma maqlaysaan? Asalaamu calaykum. Shaqadan ka soo baxay, waan salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa un buuggii aan idiin sheegayay wuu soo dhadhow yahay. Waxaa iisoo qoray email Darhatole, waxaa iisoo qoray email Darhatole, nin New York jooga oo bugaagta qora, oo igu yidhi filinkaagan kaan bixinayaa, filinkaad buugga ka dhigayso waxaasoo dhan. Marka aniga farxad weyn bay tahay, maasha Allah. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamed, my book is coming soon. Marka farxad weyn bay tahay, guushii dreamkaygii, dream is coming. Marka aad baa idiin salaamayaa reer Hargeysa, Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay walaalo, 10-ka cisho lagu dambeeyaa lagu jiraa, isku duceeya, isi saamaxa. Insha Allah dagaalka Puntland Somaliland inuu soo gabagaboobo ayaa rajeynaya. Soomaali Maxamed lifeka cayda inay ka nasato oo iyagu iscunin, aanay isku noqonin aboor aboor iscunaya, ee isku noqdaan dad walaalo wax kala faa'idaysan, jaar wanaagsana een Ilaahay ka baryayaa. Oo Eritrea Etoobiya waxay gumaysan, Etoobiya waxay gumaysan 30 sano. Nacam, dhibaato badan baa kusoo marta, haddana isma caayaan. Marka waxa weeyaan waryaa aniga waa lay qabaa, xishood xishood. Waryaa anigu hooyanahay, anu life ma soo galo inaan shukaasi waxaas marwanahay, xaala xishooda ciyaalo suuqati waxaa soo qoraya. Anu mada inaan u faa'iideeyo wax kala faa'iidaysanaan usoo gala. Anu lifeka uma soo galo inaan nin lagala hadlayo waxaas, you understand? Marka noloshayda am happy life. Marka walaal, I'm sorry, waxaad ku hadlayso aday ku xun tahay, aday ku dhaawacaysa waxaad ku hadlaysa, aniga ma dhaawacaysa. Marka shaqadii baan kasoo baxay, guys, waan idinka tegayaa. Marka waxaa idiin sheegaya farxaddayda maanta, insha Allah. Maaragta ninkaa New York jooga iyo mid Holland jooga laba email isoo qoray. Marka insha Allah inaan ku guuleysto buuggayga oon film ka sameeyo, oo markaan dreamkayguna waxa weeye inaan caawiyo Save a Mother Children, hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Soomaaliya, Somaliland, meel kasta, hooyooyinka danyarta ah iyo caruurta inaan maaragtay awooddeeda ku caawiyo. Haddan buugga wax ka buugga aan ku guuleysto. Marka that's my dream. Horaa loo soconayaa. Asalaamu calaykum, aad baa idiin salaamay dhammaantiin. Noloshu waa dhexda xidho, hore u soco. Waktigaagu yaanu kaaga lumi malayacni iyo kumatis, waa in maskax iyo qalin iyo buu kaaga lumaa. Inta meelaha laga hadlayo Soomaali Maxamed, anugu horumarkaasa marayaa. Ilahay idinkana ha idin gaarsiiyo. That's life. Markaa taasaan idiin sheegaya. Iminkana carruurtii waan usii caraabaya. That strong woman, Somali woman, soo maa hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada Africa ugu kartida badan, ugu shaqada badan leh, hooyo kastoo Soomaaliyeed. Taa waa inaad fahantaan.
Waad ku soo laabanaya, guys, hold on, in yar isuga, in yar isuga, sidaa ugu jiraya. Isuga wax yar. Isuga wax yar, waan soo socdaa. Isu suga, dharkan gashanay, isuga, isuga wax yar.
Waan soo socdaayaha cararanayaa si kuwan dhamaystee. Soomaali deg deg way degdegaysaa. Calaykum asalaam, asalaamu calaykum. Dadkii oo kala cararay markaan dhihi suga Soomaali deg deg. Asalaamu calaykum. Haa, ma fiican tihiin? Waan soo rawaxay soo maha, markaa yaro suga baan idhi. Markaa maanta farxad bay tahay, weliba khaasatan dumarka ayay farxad u tahay. Farxaddeedu waa farxaddiina. Waxaan leeyahay nolosha horaa loo soconayaa, yaa wax negative ma jiro yaa. Walaalo, waan kaa qaaday Jawaahir, waan ku salaamay Jawaahir. Walaalo, dhammaantiin waan salaamay, raalli ahaada. Intii yareed de waan labisanayay, markaa iska raalli ahaada. Marka xishoodka maxaan sameeyey anu? Xishoodka ma wax xun baan sameeyey anigu? Aniga Soomaali Maxamed waan kaasan ka yaa isugo baan ku uri because shaqan ka soo baxay. Marka walaalo, that's my story, waa very important. Wixii negative iyaga jirtaa hawadan u baxay, hawada fiican. Saa 14-ka daqiiqa kana iska fadhiya. Allah yaa rab.
Marka aad baa idiin salaamaya. Waxaana jimco wanaagsan. Xalay jimca waan soo geli jiray, waxaad iga barateen wacdi iyo waano, laakiin maan soo gelin walaalo, macala asif. Marka waan ka xumahay. Marka waxaan leeyahay jimco mabruuq dhammaantiin. Habar waalan buu yidhi. Dadka soo caytamay waa dad xanuunsanay walaa, iska soo caytamaan. Anu waxaan odhan jiray shayaadiintii waa la aasiyay, ummadii kalena maxaa loo aasi waayey? Marka walaa iska caytamaan. Habar haddan habar insha Allah waa noqonaya. Habar waxaa noqday maalintan aan fiirtay jirkaa inankayga curo dhalay ayaan habar noqday. Marka hadda anu kuma lihi inan baan ahay, soo waxaad garatay ma? Hooyaan ahay, habeer baan ahay, walaal weyn baan ahay, wax kasta baan ahay. Marka qofka hadda caruur dhasho waa habar weeyaan. Marka laakiin Soomaalida sida negativeka oo fikirta, laakiin anu habarnamay waxnamay, alxamdulilah. Hooyo waxaan shan caruur haysata oo maasha Allah. Laakiin haddii caruur la dhalay oo hooyo la yahay, kama dhigno inay tahay akhas. Ragga Soomaaliyeed waxay dumarka Soomaaliyeed hoos ugu dhigayaan waxyaabahaasa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed qaarkood waa inaad xishootaan oo futurekiina ka fikirtaan. Ani haddaad caydo walaashaabaad cayday, tad dhashaad caayaysa. Marka wax dhesa maanta aniga iga qaadsa iska yar, anuu isku kalsoonahay. Marka waxaad qofka markuu life soo galana in xun iyo wanaagsan buu kala kulmaya, macaadir iyo nacba. Marka waxa weeyaan ummadaabaa iska ahba sidaa maaragtay warshadaa kolba nooc ka soo baxayaan. Maxaa tiri? Bal maxaa xiribahay ka galay? Adoo diyaar ahayn saad life soo gashaa, because waxaana gashanaa dareyskii shaqadan xidhna markii hore. Waad fahantay soo maha? Waxaad doonta u fasisha, saa doontaan u fikir. Waa sida suugaanta, kolba negativeka doonto jeebada kala soo baxa, that's not matter. Waad fahantay? Telefoonka iskumaan soo jeedin, telefoonka waan iska sii jeedin, meel fog baan dhigay. Marka waxaad doontaan kala soo baxa. Soomaali Maxamed haddaad tiina negative milan baa tiina. Marka that's okay for me, ma garanaysaa? Wax alaali waxaad doonta, you are free, waad igu caayi kartaa, waad igu ani waad ii dambi meedhay, that's it. Marka balokumaan ku taabanaya kii dhaqdhaqaaqana. Bilkhayre walaalo, intaad ka baxda kusoo noqo, kamarada way ii kaa qaban weyday. Wax dhiba ma laha walaalo. Soomaali Maxamedna inta xuna waa in inoo baahan. Waa Ilaahay wuxuu yidhi walaalo, subxaan Allah, qofka wuxuu yidhi qofka cadowgaaga caana sii oo weliba isjeclaysii si xumaanta u yaraato, ma garanaysaa? Oo laba qof colaadi u yaraadaan. Marka walaal waana isjeclaysiisaa qofkii xun. Marka waxa weeyaan walaalo, wax laga inuu dhibaato haysto, inuu problem kala haysto, marka adiga kugu nafisay inuu ku caayo. Ya. Sagal adigaa mudan. Qofaa idinkaga jira miya? Way xidhaan sagaalka wixii ka dambeeya la socoyaa. Ha, hadda soo u soo gelaysaa mar laba ma soo noqonaysaa? Ha, sagaalka xidhaan dhakhtarka. Ha, bes hooyaa joogta miya? Ha, walaalaad joogtaa, way umusha miya? Xanuunsanaya. Alla xaraam ah. Laala sida wuxuu qabaa imika markaa. Ilkahan oo kasoo taateen, laakiin ka ilaaliyo daaqada dabaqa afraad uu kasoo dhacay labaad. Alla ah, hawadaa la furay miya daaqada? Marka xanuun caynkeeyuu qabaa? Xanuun caynkeeyuu qabaa? Waa ogahay. Marka xanuun caynkeeyuu qabaa ka yare?
Hodhi hodhiyuu qabaa. Haa, Ilaahay caafiya habar. Waa inay si gooniya u ilaalisaan oo idaan tusin inuu xanuunsanay macaa ha tusin inuu xanuunsanay. Niyadda dejiya, ilmo caadiya ka dhiga, wuu degayaa. Marka dawadana u yara saara si u farxo. Ma Ilaah la qabto habeer macaan. Haye haye habeer. Haa walaala, ka bax Umalkhayre, ku soo noqo, ka baxo, ku soo noqo. Waay kamaradaadu ma soo baxayso. Umalkhayre isoo qabaa tiri walaal, intaad ka baxdo kusoo noqo. Calaykum wasalaam, aad baa idiin salaamay. Marka walaal, qofkii ku xumeeyo weligaa soo dhaweyso, isjeclaysii, ka farxi. Markaas isaguna maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuxuu ka saaray xumaantii xaas. Marka walaal, ayaanan Soomaalin wala habeen iyo maalin xumaan walga shaqeyna. Yaan soo qabtaa hani gabadha ee cayday, waxay soo iyadana block baan saaray. Waad mahadsanta walaalo Ibraahim, aad baad umahadsanta walaalo. Waxaa laga hadlayaa un halla soomoy, halla soomoy, 30-ka Rabadaan halla soomoy. Ya usoo duceeya Soomaali Maxamed inay istayso sidii Tomanjeriga Ilaahay isdaba dhigay. Tomanjeri bay isku yihiin habeenii maalin cay xumaan. Kaysoo walaal ka baxo kusoo noqo. Shankaroon walaal, intaad ka baxdo kusoo noqo, kamaradaadu way xidhantay. Ibraahim, intaad ka baxdo kusoo noqo, kamaradaada adna way xidhan tahay. Aad baa idiin salaamayaa. Maan fahmin macnaha baa tiri. Anigu macno goonihi kama hadlayn, lecture goonihina maan bixinayn, muxaadarana maan bixinayn. Just waxaan lahaa un ummaddu ha is wada saamaxdo. Waxaanan gacanta ku gelaya waqti u hayaa iminka bil ka bacdi buuggeygii insha Allah oo maaragtay oon film ka sameynayo nolosheeda dhan, maasha Allah. Marka taasaan farxadda idinku soo sheegay. Wixii kalena waxay ahayd un halaysi saamaxo. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waan hambalyeynaya. Hooyo kastoo Soomaaliyeed adduunka daafeeda ku nool waa hooyada ugu kartida badan, hooyada ugu caqli badan, hooyada ugu shaqada badan dumarka Afrikaanka. Waan hambalyeynaya hooyo kastoo Soomaaliyeed, amba wadankii ha joogto, amba Puntland ha joogto, amba Soomaaliya ha joogto, amba Somaliland ha joogto, amba qurba ha joogto, meel kastaba ha noqoto, Africa meel kasta. Waxaa leeyahay hooyo kastoo Soomaaliyeed, ta dan yartay tamaandhadiisa, ta kale mid kastaba waa hooyo karti badan baa tiin. Halka kasii wada, aad iyo aad baan ku hambalyeynaya. Walaalo Khaalid, aad baan kuu salaamaya aniguna walaalo, aad baan kuu salaamaya. Calaykum wasalaam Safiya walaalo, Ayaakuub walaalo, aad baana ku jecel, maasanta walaalo. Dhammaantiinba aad baad ii jecelahay walaalo. Soomaali Maxamed iscafiya walaalo, waa 10-ka xisho ugu dambeysay. Qofka xun ee naga qabto hana sheegno na qofkaas wuxun ee Ilaaha soo hanuuniyo dheh, laakiin Ya aad baad u mahadsantay Kays walaalo. Marka waxaan anugu jimco kasta usoo galaa wacdi yar, wax kaloo ma soo galo. Gaarigaan raacaya. Hay, jag ska betala biljetten. Hur mycket kostar sommarkort? Eller samma pris ändå?
Sommarkort, det kostar 500 kronor.
Aha, okej. Det är billigare.
Vad sa du?
Är det billigare normalt?
Det är bara för studenter.
Mm, ja, nej.
Ungdomar.
Ja. Nej, jag jobbar här. Jag är färdig gymnasiet. Alltså jag jobbar lasaretten.
Ja, har du studentcheck under 26 år?
Nej. Nej.
Nej, då får du inte köpa
Nej, men jag menar alltså, hur mycket kostar normalpris?
Ett sommarkort.
Ja.
500 kronor.
Alltså normalt utan student. Jag är inte student längre.
Ja, då är det ju ett månadskort.
Ja.
560.
560. Men jag fixar den här. Jag köper imorgon.
Ja.
Ja, jag skulle bara göra. Därför jag har en kort men den är slut nu. Ja.
Jaha, ja, ja, okej.
Okej. Tack. Waxaan joogaa walaal, anigu waxaan deganahay Sweden. Sweden baan 29 sano deganahay. Waan kaa qaaday walaalo Niciima, aad baan kuu salaamay walaalo dhammaantiin. Marka caawa waxaan jecelahay inaan ka farxiyo hooyooyinka Soomaaliyeed amba tii dhalinyarada ee soo socotana waan hambalyeynay ku dayanayahay. Dhaqanku yaanu kaa tegin, dhaqanku waa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta. Hooyo waxaa ta dhaqankeeda iyo hindiheeda ku faanta oo hablaheeda barta, kuwa qurbaha joogo ka dhiga hablihiina, ha ka dhigina hablihiina saar dhaqanka reer galbeedka, ha qaadanina, iska ilaaliya dhaqanka reer galbeedka. Anoo yaro 11 jiraha kan imid maanta hablahayga waxaan ku dhaqankii si maaragtay ninkeeda iyo xididkeeda uga soo baxdo aan laga soo cabanin. Marka isku day hooyo kastoo, waxaan aad idinka hambalyaynaya hooyo kastoo Soomaaliyeed. Waa hooyada ugu kartida badan, waa hooyada ugu jacaylka badan, waa hooyada waxqabad badan, hooyada ugu deeqsiisan adduunka weeyaan. Aamiin walaalo macaan, muraad yar baan leeyahay walaal, iisoo duceeya, Ilaahay khayr ha idin siiyo, in odaygayga Ilaahay ii fududeeyo inuu ii yimaado, iisoo duceeya walaalo. November baan baxayaa insha Allah, marka inaan kusoo guuleysto insha Allah. 2 sana is sugayna walaalo, iisoo ducee inuu nabad yimaado oo 10-kii cisho ugu dambeysay intaasaan idinka codsaday Soomaali Maxamed, oo caruurtana Ilaahay diinta igu hanuuniyo, maaragtay halkaa ay kasii wadaan diinta. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna Ilaahay ceebteeda ha asturo, Ilaahay ubadkeeda kuwii ku nasata Ilaahay ka dhigo, Ilaahay maaragtay kuwii ka naxin hooyo Soomaaliyeed Ilaahay kama dhigo. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ubadkeeda ha ka farxiyaan, kuway ku nasato iyo muraadkeeda Ilaahay ha siiyo. Aabbo kastoo Soomaaliyeed Ilaahay ha ka farxiyo, Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Hooyo Soomaaliyeed culayska Ilaahay ha ka dulqaado. Dhalinyaradana Ilaahay guur farash khayr qaba oo lagu asturmo Ilaahay ha siiyo, oo kuwii guurka ku carara ee xalaal ku carara ee magaranaysaa dhaqankii Soomaaliyeed oo subanaha ilaaliya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayna ha ka xijaabo waxa xun iyo waxa bulada iyo waxa kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dagaalada kaga dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Soomaali Maxamedna 2018 baan ku jirnaa, dagaalkan soo afjarna walaalo, dagaalka iska dhaafa say dhalinyaradii carruurta waddanka u jeclaadaan ku noqdaan. Qof walba deegaankaaga dhis, ceel ka dhis, wax ka samee, iskuul ka samee, deegaankaaga jeclow, carruurtaada deegaankaaga bar. Qabyaalada iska aasa, hog ku aasa qabyaalada, yaa igu raacsan qabyaalada aasa walaal. Qabyaalad wax fiican maaha, ummadii o dhan bay isku diraysaa. Qofkii qayliya waxa laleeyahay amba waa Isaaq, amba waa Majeerteen, amba waa Dhulbahante, amba waa Hawiye. Marka waxaan leeyahay qabyaalada iska aasa Soomaali Maxamed, qabyaalad wax fiican maaha. Ubadkii way damage bay gelinaysaa, dadkii waaweynaa damage bay gelinaysaa. Maxay taray walaa wax shaksi imika haddaan idhaha shaksigaasaa wax xumeeyey.
Waxaa lay odhanayaa shaqsigii qoladiisa baa la xasuusan, markaas la odhanaya haa anagaad noo jeedaa. Markaa iminka shalay oo kale waxaan ka maanta kale waxaan ka hadlay gabadh soo caytantay oo Isaaqa soo cayday. Marka waxaan ku idhi anugu qabiil kastoo Soomaaliya halkaas ii saaray. Waad fahanti soo maa? Shaksi baa hadlay, walaalkayna ku dhaho hadduu walaalkay xumeeyo Soomaaliya waxaa lay waday dab daranta, maxaad u xumeynaysaa? Kaas aakhiray ma raacayso maaha, aakhiro camalkayga ayaa ii raacaya, kafanteeda waxaan socoto anigu carruurtayda aan korinaya ku tabcaya macay ma raacayaan, laakiin iyaga waxaan uga tegayaa mustaqbal fiican iyo dhaqan iyo diin iyo absolub iyo inay duceeyaan Soomaaliya, inay duugaan. Marka intaas ubadka loo dhalay. Laakiin walaalo, wala qof walba maanta halka ku jiro iyo mid kaloo maqli doonaba, aan weliga sheergarayd ma odhan. Waxaan leeyahay walaalo, isi saamaxa, qabyaalada iska dhaafa. Qof walaba noloshaada iyo camalkaaga walaal la gurguuro. Awood kale ma haysi inaad ku qaado, energy ku geliso waxyaaba fara badan. Inta xuna Ilaahay noo soo hanuuniyo, inta wanaagsana Ilaahay noo siyaadiyo. Walaal, wanaagga Soomaalidu ha bato sida adduweynoo kale noo arko. Haddii kale imika waxaa lanoo haysta dad bahalo waraabo is cunaya. Wallaahi bilaahi, iminka celitariis caayisa ma jirto. Syria waad aragtay, waa nin dictaatoro raba in isaga la doorto. Marka isagaa dadka qarxinaya, isagaa dadka qarxinaya, isagaa dadka qarxinaya. Markaa ka waran ninka Syriyaanka ee madaxweynaha si isaga loo doorto, dadkii kasoo horjeesada wuu qarxinayaa, wuu laynayaa. Waad fahantay soo maa? Bal ka warrama walaala. Markaa dadkoogu mana caayaan, ma yidhahda dictator buu yahay, mana yidhahda waxaanuu yahay. Cid life soo gasho ku caytamasaana ma jirto. Markaa ka waantooba walaala, wixiina waanu noqdaa lifeku wax maaragtay laga faa'iidaysto oo mustaqbal fiican oo wax laga korsado oo dhaqan iyo diin la isweydaarsado oo waayaarag la isweydaarsado oo wax kale la isweydaarsado. Laakiin maaha inuu noqdo negative midha. Negativekuna dadku dhaawacaa. Markaa negativeka iska ilaaliya. Anigoo arkaysaa halka marayo, buuggaygii baan qorayaa, sida saacad baan soo shaqeeya, noloshii wixii soo martay, wixii negative suuligaa raaciyey, wixii kalena waan qaatay. Go ahead. Carruurteyda horta qabyaalad ma taqaano, mana barayo carruurteyda qabyaalad. Carruurteyda qabyaalad ma barayo, cadal bay iga tahay. Waxaan barayaa wax fiican. Marka carruurta gurigiina ku koriya wax qabyaaladii ma jirto. Deegaankaagaasaad ka timi, hooyadaa ka timi, aabahaa ka yimid, deegaankaaba beri wuxuu qabo soo maaha? Deegaankaa beri wuxuu qabo ku koriya carruurtiina, laakiin ha ku korinina. Ha ku korinina nacam inuu maaragtay qabyaalad wax ku qabto. Maanta in irashan jiro waxba ka garaya qabyaalada ka odhanaya, haa anigu saasaan ahay, nin hebel baan ahay, oo nin ayaa ku dirsaday ku weydiistay. Marka waxaan leeyahay walaalo, hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurta laga qaaday ee Yurub meel walba jooga, Facebookina igu soo darsada. Facebookiga waxaan rabaa community woman insha Allah inaan ku guulaysto, inaan hor Ilaahay waa idinku caawiyo si aan hooyo kastoo Soomaaliyeed kor u qaado caafimaadkeeda psychology ahaaneed, maskaxniyan, inay hore u socoto oo aanay guris ku soo xidhin xanuunsan. Salaadaadana tuko, laba ragcadood tuko. Marka diiqa dareetaba salaada ku carar. Salaadu wax badan bay kaa caawinaysaa iyo vitamin D-ga, ilowshaha badan. Wax stresska la yidhaha gaaladaa loogu yimaada, gaalo diin ma haysato, inagu stress ma haysano oo Ilaahay baa psychology noo ah. Iyagu psychology lacag buu qaataa, xafiis buu fadhiyaa oo wuu dhegeystaa. Marka walaal, Ilaahay baa wixii dhibaato ee tirsanaysa u dhiibanaysa ee Soomaali Maxamed uma dhiibanaysa. Taa waa inay ogaataan dumar Soomaaliyeed oo marka nin baa iwaalayo, nin baa halkaa geeyiyo, maskaxniyan baa xanuuntay. Iska ilaaliya naftaada, waa inaad jeclaataa. Markaad naftaada jeclaato, aad respect siiso, ayaad qof kala jeclaan kartaa, ubadkaaga iyo ninkaaga. Ninkuna wax ku ixtiraamaya markaad adigu is ixtiraamto. You understand? Dukaan baan gelayaa, baleeg shaqadii baan ka soo baxay, haddana dukaan yar baan wax kasii qabanaya. Ilaa shaqadii baad ila socoteen, soo ma ogedin?
Noloshu waa sidaa. Hooye ma daasho, hooye ma xanuunsato. Waad fahantay soo ma? Hooye tii daasho maaha. Hej, är det bra? Vad fin du är. Jättefin. Ska du gå ut?
Nej, vi har varit ute med jobbet.
Aha.
Nu ska jag hem.
Åh, vad häftigt kläder. Ja, vad söt. Titta vad billigt det här, 10 kronor. Det var billigt, 10 kronor.
Ja,
Ja, det är ibland.
Lika bra.
Ja.
Äpple. Ta två.
Ja. Mina barn tycker om också äpplen. Ja, det går åt. Ha det gott. Waxaan yidhi marka waxaan leeyahay cafisi masaamax Soomaali Maxamed. Anu waxaan leeyahay cafis iyo masaamax dhammaantiinba. Ma khaldama waa Ilaahay. Anu wax toostoosi maan leeyahay, qofkii khaldan qabiil uma soo qaada, waxaan jecel inaan saxo. You understand? Marka khalad ha iga fahmina. Hadday gabadh Majeertana soo qeylisay oo Isaaq soo cayday, aan ku idhi walaalo Isaaq ma xumee, shakhsiyan baa xun. Marka ha u qaadanina khalad, yaa la soo wada cararayaa. Anu qabiil weliga ma caayi, qabiilna ma caayi doono, qof caytamana weliga ma ihi. Wax wanaagsan baad iga barateen. Marka walaalo Ilaahay waxaan ka baryaa kuwiis fahma Ilaahay naga dhigo, kuwii subagiyo burcad meel odhan jiray calo qalbigooga isku mariyo inaan noqono, soo maha? Marka walaal waan baraya, iisoo duceeya, muraadkayga Ilaahay ii sakhro. Ana waa idiin soo duceynaya salaataleylka. Hala tukada salaataleylka 10-ka cisho ugu dambaysa. Qof walooba digriga sijaayada ku seexo, waaga adoo beri shaqada tegay maca sijaayada ku gama, oo walaal cafis Ilaahay weydiiso, oo walaal ummadda Ilaahay danyarta, inta gaajoonaysa, inta xanuunsanaysa, inuu Ilaahay walaal garab galo. Qof walba muraadkiisa Ilaahay siiyo, ugu soo duceeya. Ya soo maa haddee. Marka walaalo Ilaahay hasku keen soo hanuuniyo, kuwii wax kala qaatay Ilaahay naga dhigo. Dukaan baan ku jiraa, dukaan raashinaan ku jiraa, iska raali ahaadayaa. Hooyo keliya marka tahay saasaad u xoogsanaysa oo cararaysaa, shaqo ka soo bax, siiye adeeg. Waa sidaan saaka shantii ku kacay weeyaan, ciyaal iskuulka gee. Hadda waa 11 iyo 12 iyo 15 carruurta. Marka dad yaryar maaha, cashadoodii macaawin soo sameeyey. Marka hadda waxaan u tegaya iyagoo sariirta jiifoon oo casheeyey oo meedhay. Wax walba waxaad barto way samaynayaan carruurta. Carruurta adaa macallin u ah, kolba sidii loo jabaa loo dhitiya, soo maha?
Marka ayaan soo qabtaa. Marka walaal, hooyo kasta Ilaaha ka farxiyo. Hooyo kasta Ilaaha ka farxiyo walaalo dhammaantood. Maxaad haysaa, Soomaali Maxamed? Marka ayaan soo qabtaa. Maxaad haysaane kala dee? Anuu hadlay hadlay haddaba. Hadal dhiilma buuxsho, samaad fahmi. Maantana sii badanaya, wax walbaa la soo jebiya. Oh. Halo, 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 Cabdiqani, halo, maad ila hadashid, Cabdiqani?
Ha.
Dee ila hadal iyo kusuum iyo buhana.
Ja, jag får vi så hos pappa den här helgen.
För det är bara att du ska gå game. Nej, det går inte. Nej.
Ja, men jag kan inte göra någonting.
Ja. Du kan spela FIFA. Jag kan köpa en FIFA till.
Mm?
Vill du ha annan spel?
Va?
Vill du ha annan spel?
Nej, men det funkar inte att göra någonting.
Ja. Du måste du acceptera det. Kan inte bara, du ska inte göra så här.
Ja?
Internet kommer när som helst.
Nej, det är inte alls det.
Okej, jag kommer ringa dig snart. Jag åker buss nu. Jag kommer snart hem.
Får jag?
Nej, du får inte. Säg inte så.
Varför?
Nej.
Varför?
Det går inte. Bara game som bara du ska sova där.
Varför?
Det går inte.
Nej, man kan inte göra någonting hemma.
Ja. Jag kommer hem snart. Så gå inte någonstans. Hallo. Waxba meesha kuma haysaane, qofna ma soo qabanaya, waan iska tegayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Alxamdulilah. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.